Soo dhawaada. Naagtan cunugan maysan dhalin oo waxaa dhalay ninka iyada qabo. Indhaha intay ka qabato cuntadii oo cunaya waxay ugu daray daawada. Isla waqtigaasna waxaa arkaya naagta shaqaalaha ah oo gurigooda ka shaqaysa. Indhaha intay uga fuqday waxay ku dhehaysaa, hadiyadii aad ii dirsata waatana, waa ku keenay, laakiin haddii aad rabtid in aad alaabtan furtid oo aad ku ciyaartid, marka koowaad cunadan waa inaad dhammaysataa. Isna waa kanahay fargeetidii intuu soo qaatay isagoo cunadii cuni raba ayaa midii shaqaalaheed kusoo ordaysaa. Waxay ku dhehaysaa, cunada wixii kor looga darayaa kasoo ilooba, marka idhiib waa kugu soo daraaye. Isagu wuu ka ogolaanaa, laakiin midii eedadiisa iyada intii kula dhigtay waxay dhehaysaa, sidaan ma samayn kartid. Haddii aad wiilkan cunno kale u haysid, saxan kale kusoo shub, kadib meeshan waa inaa ugu keentaa. Iyadana qorshe kalea kusoo dhacaya. Waxay dhehaysaa, fargeetadan wasaq waaye, iidhib waa kuusoo dhaqaaye. Laakiin eedadiis mar kale intay qaada soo qabatay waxay ku dhehay, qaadadan ku cun. Ugu dambeyn midii shaqaalaha eed go'aanay intay qaadatay bahalkii ay meelaha ku nadiifinaysa cunadii ku daray. Kadib eedadii iyadoo xanaaqsanay midii shaqaale ahayd waxay weydiinaysaa, waqti intee la eg ayaa ka shaqaynaysaa xaafadan? Waxay ugu jawaabaysaa, keliya meeshan waxaa ka shaqaynaa 2 bilood. Waxay ku dhehaysaa, marka sidaas haddii ay tahay, maanta waxay noqon doontaa maalintii kugu dambeysay oo aad meeshan ka shaqaynayso. Kadib meeshii isaga tegay. Ayadana wiilkii yaraaye waxay ku dhehaysaa, waxaan u malaynaya eedada inay wax isku qasayso, marka waa inaan u sheega aabbaha. Xoogaa kadib labadoodii waa kuwaana iyagoo meeshaan fadhiya oo aabbihii sugaayo. Kadib waxay maqlayaan aabbihii oo eedadii ku qaylinayo oo ku dhahay, waxaa lagaa rabay inaa cunuga cunnada siiso. Kadib meeshaanay ku dhuumanayaan si ay war badan u maqlaan. Gurigii intay gudaha usoo galaanoo wuxuu weydiinaya, waxaa ii sheegtaa sidii ay arrintan kaaga fashilantay. Waxay ku dhehaysaa, wax yar isug, alaabaa soo qabanaya. Daawo kale intay soo qabatay waxay u sheegaysaa inay haysato daawadan ayna ugu dari doonto cashada. Wuxuu ku dhahaa, cunugan hooyadiisa dhimatay, marka waxaa muhiim noo ah inuu isaguna daawadan uu cuno. Midaan shaqaalahana waxay ku fikiraysaa inay kuwaan dileen cunuga yarka hooyadiisa, haddana ay rabaan inay isaga dilaan. Isagana waxay u sheegaysaa inaysan ka ogolaa doonin inay kuwaan sidaan sameeyaan. Meeshii intay kasoo baxaan waxay ku dhehaysaa, meeshan waa inay isaga tagnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin isagu intuu dhaho xanuuna dareemaya uu dhulka ku dhaca isagoo suuxsan. Aabbihiis iyo eedadiisa intay arkaan ay kusoo kala ordayaan si ay daawada u siiyaan. Midii shaqaale eed oo dhehayso sidaan ha samaynina ayaa midii eedadii daawadii siinay cunugii. Asagana daawadii markii la siiyo suuxitaankii uu kasoo kaca. Tii shaqaalaheed iyadoo yaabanay kuwaan waxay weydiinaysaa, sidoo usoo kici karaa cunugan markii aad sunta siiseen? Aniga ma fahmin waxaan aad samaynaysiin ee marka waxaa isku daydiin in ay fahansiisiin. Aabihiisa wuxuu ku dhahaa, baashaana u jeedin cunugan daawadiisa waayo wuuna xanuunsan yahay, annagana si qarsoodiyahan u siinaa, isaguna inuu xanuunsan yahay dhan ma ogo. Cudurkaana waa mid dhaxal ah oo hooyadiis oo ka dhaxlay, iyaduna way dhimatay. Annaga dhanna waxaan isku daynay in aan cudurkan ka daaweyno, laakiin waddankeenoo dhan waa ka weyne dhakhtarkaas. Waxay ku dhehaysaa, aniga maxaad iigu sheegi weysan arrintan mar hore? Waxaa jiro dhakhtar aan isnaqaano oo daawe yaqaano cuduradan oo kale. Isaguna wuxuu u sheegaa inaysan arrintan sidaas u fududin oo dhakhtarku lacag aad u badan u baahan yahay. Iyaduna waxay ku dhehaysaa, dhakhtarkaas anigaa isnaqaana, waxaana u sheegaa inuu lacagta kalabar idinka qaado. Muhiimaduna waxa waaye in uusan degdeg u fiicnayn. Muuqaalkan intaas ku eegi, hadda halkaas soo gaarta like noo saar. Soo dhowaada. Naagtan gurigeeda dhexdiisa intay keegan weyn soo qaadatay hoostiisa ku dhuumane. Waxay maqlaysaa marka in ninkeedii iyo naag kale ay guriga gudaha u soo galeen. Ninkeedaa naagtii la socota wuxuu ku dhahaa, keegan xaaskayga meesha ku diyaarisaa u malaynaa, marka waa inaa jarnaa. Midaan si aysan baxar u gelin markii keega la jaro, ninkeedii waxay usoo diray farniin si uu u joojiyo keega inuu jaro. Wuxuu dhahaa, xaaskayga waxay iisoo dirtay farriin sheegayso inay maqnaa doonto ilaa iyo beri subax. Markii uu ogaaday inay xaaskiisa soo laaba doonin ilaa beri subax, waxay aadayaan qaybta sare ee guriga. Midaana meeshii ka soo baxee. Waxay maqlaysaa midii ninkeeda la socotay oo soo socotay. Kadib meeshii ay kasoo baxday ku laabane. Midaan intay boorsadeeda soo qaadatay waxay kasoo dhex baxsanay taleefankeeda. Kadib waxay wacaysaa nin tuug ah oo ay saaxiiba yihiin. Waxay ku dhehaysaa, waqtigu aaduu noogu yaryahay ee location aan kuu soo diraa, gurigaas markaa timaada alaabta qaaliga oo taalloo dhan waa inaa xadaa, hana ka welwelin qofka guriga leh, aniga kaa mashquulinayo. Markii ay baxdo midaan meeshii ay kasoo baxaysaa iyadoo maqlaysay wax walba oo ninka iyo naagta ku wada sheekaysanayeen. Tuuggii locationka loo dirayna waa kanahay gurigii uu yimaaday, iyadana meeshan kale ku dhuumane. Markii uu gurigii gudaha usoo galay bahashaan uu arkaa, isla iyadiina howshii ka bilaaba. Haddana wuxuu arkaa sanduuqan yarka ah oo meeshan saaran. Markii uu furan wuxuu arkaa inay alaab qaaliya ku jirto. Midii guriga iska lahayd markii ay aragto inuu ninkan tuugga alaabteedii qaaligahay uu qaadanayo, qorshe kusoo dhacayo ay tuuggan ku qabato. Isagoo wax raaraadinayo wuxuu arkaa faraantiyaashan dahabka ah oo dhulka safan. Wuxuu la yaaban yahay qofkii sidaan quruxda badan faraantiyaasha u safay, laakiin wuu iska aruursanaa, waqtigaa ku socdee. Kadib midii guriga leeda intay kusoo baxdo wuxuu naxaa naxdinta ay naxaan tuugadu. Markii uu fiir isdhaho waxay indhaha ugu shubay alaab ay sii diyaarsatay. Waxay u sheegaysaa marka in uusan waxba ka welwelin oo xoogaa kadib uu soo kici doono. Ku dhowaad hal saac oo suuxsanayna wuu soo kacaa isagoo weliba gacmaha iyo afka ka xiran. Waxay ku dhehaysaa, tuugu i dhegeyso, laba qorshaa ku haya, mid dooro: inaan booliska u waco kadib ay ku qabtaan oo ay ku xiraan, ama inaad samayso wixii aan samay ku dhaho. Marka hadda labadaas qorshe midkee dooranaysaa, midka koowaad amase midka labaad? Waxaana ku sheegaa midka labaad inuu adiga ku wanaagsan yahay. Kadib afka intay ka furto waxuu weydiinaa, maxaa sameeyahay, qorshaha labaadaa rabaaye. Waxay ugu jawaabaysaa, waxaan kaa rabaa in aad xaddo alaabta gurigan taallo. Intuu yaabo wuxuu weydiinaa, hawshaas mar horaa haystay, maxaa ii qasta haddii aad sidaa rabto? Waxay ku dhehaysaa, ma rabo inaad xaddo alaabta aan anigu leeyahay, laakiin waxaa kaa rabaa inaad xaddo keliya alaabta uu ninkaygu leeyahay. Kusoo dhawow. Marka meeshan waxaa yaallo laptop, midka gameka lagu ciyaaro ama PlayStation, saacad kala kacsan. Marka wax kastoo meeshan yaallo waa xadi kartaa. Asna wuxuu taagan yahay muddo 30 sano ah hawshaan wadaa, laakiin weligay ma arkin qof adigoo kale ah oo tuugada u wanaagsan. Kadib waxay ka furaysaa wixii gacmaha ugu xirxirnaya si uu alaabtiisa u qaato. Waxayna ku dhehaysaa, alaabtii qaaligeeda oo iga xadda dib iigu soo celi. Asna waa.
Kanahay alaabtii koowaad oo markii uu helayo usoo celina. Waraaqaday albaabka ku dhejinaysay oo ninkeedu u akhrisado, ninkii tuugayna waxay ku dhehaysaa, "Alaabtaadii oo dhan ma soo qaadatay?" Wuxuu ku dhahaa, "Haa, alaabteedii oo dhan waa soo qaatay, laakiin adiga xagga u socotaa? Boorsadaadii soo qaadatay." Waxay u sheegaysaa in aysan weli go'aansan meeshay u socoto. Wuxuu ku dhahaa, "Haddii aadan go'aansan meesha u socoto, ka waran haddii aa aniga i raacdo?" Isla markii waxay maqlayaan ninkii guriga iska lahaayoo soo socda, kadib meeshii isaga cararaya. Isna markii uu soo baxo wuxuu arkaa waraaqad guriga albaabkiisa lagu dhejiyey. Waraaqadii albaabkii kasoo fujinaa si uu u akhriya, laakiin midii la socotaa ka qaadaysa dhehaysaa, ka aniga akhrinaya. Waxaa ku qoran, "Waa kaatiga, waana ku mahadsan tahay PlayStationka." Markii uu PlayStation maqlo, waxaa kusoo dhacaya midkii isaga xaafadda u yaalay. Intuu soo baxo wuxuu fiirinaa meeshii uu gamekiisa u yaala, laakiin wuu ka weynaa. Isagoo qaylinaya wuxuu dhahaa, "Hadda PlayStationkaygii tuug miyaa iga qaatay?" Muuqaalka intaas ka kaaleegnoosaa. Hooyadana u jeediin wiilkeeday bac u gelisay maadaama aysan u awoodin inay u gado dharka ciyaaraha. Waxay u sheegaysaa hadda kadib inay si adag u shaqay doonto si ay ugu gado dharkii uu ku ciyaari lahaay. Isaguna wuxuu u sheegaa inuusan dharku muhiim ahayn, laakiin ay muhiim tahay sida uu qofku u ciyaarayo. Intaas kadib labadooda waa kuwana iyagoo tartan isku diyaariyay. Waxaa meesha soo gaarayo naag iyo cunugeeda kale. Kadib midaan iyo cunugeeda kale waxay bilaabayaan in hooyadan iyo cunugeeda ay wax ka sheegaan, iyagoo ku tilmaamaya inuusan banooniga ciyaari karin. Intaas kadib tababaraha intuu garoonka soo gaaro labada waalid wuxuu u sheegaa inuu labada wiil ay hal ka qaado doonaan, labadooduna ay garoonkan ku tartami doonaan si uu mid u soo baxo. Midaan mar kale waxay isku dayeysaa in tababaraha hortiisa ay wiilkan iyo hooyadiisa ku ceebeyso. Kadib hooyadan intay xanaaqday waxay soo baxsanaysaa sawirka Messi, waxayna u sheegaysaa in wiilkeeda uu mustaqbalka sidaan camal noqon doono. Intaas kadib labada hooye waxay bilaabayaan inay ilmahooda gees ula baxaan si ay u dhiirigeliyaan. Tartanka oo bilaabo raba ayaa midaan tababaraha waxay ku dhehaysaa, "Meel geesa noo bixi, waxaa rabaa inaa kula hadlo." Markii ay meel geesa usoo baxaan waxay ku dhehaysaa, "Waxaa rabaa wiilkayga oo tartamin inaa qaadataan." Isaga oo yaaban ayay intaas waxay u raacsiinaysaa inay sii doonto $30,000 haddii uu arrintaas u fududeeyo. Isaguna waa kanaya wax badan oo fikirayo. Ugu dambeyn wuxuu go'aansanaya inuu lacagta qaato maadaama ay tahay mid badan. Haddii aa maqashay caada qaato, waa kana intuu soo baxo hooyadii kale u imaanaya, wuxuuna u sheegaya in la kansalay tartanka ayna iska baxdo. Sababta markii ay weydiisana war cad ma u sheegayo. Waxay ku dhehaysaa, "Waa ogahay in lagu soo gatay ee naagtaas meeqay ku soo siisay si aad wiilkeeda u qaadato?" Markii uu xanaaqo waatana iyadoo wiilkeeda u canayso, iyadoo rabta inay meesha isaga tagaan. Midkaana wuxuu la yaaban yahay sababta ciyaarta loo joojiyey, weliba isagoo aan tartamin. Dhinaca kale midkaana sidoo kale wuu yaaban yahay sababta loo qaatay. Hooyadiisna waxay u sheegaysaa inay arrinta iyadu xallisay. Intaas kadib labadooda way iska soo baxeen, gurigoodana imaadeen. Midkaana ooyinuu iska camirtay. Wakhti badan oo hooyadiis la hadlaysa, ugu dambeyn waxay ku qancinaysaa in adduunka ciyaaro aysan keliya ka jirin. Ugu dambeyn wuxuu ogolaanaya inuu shaqadeeda la qabto. Maalin kale midka waa kana isagoo iskuulkiisa laga soo ceyriyey maadaama uu imtixaanka ku dhacay. Hooyadiis waxay taagan tahay, "Sidee sidaas kugu soo samayn karaan? Waa inaad soo laalusho intaan iskuulka tago." Kadib waa kanaa tartiibkiisa isagoo meeshan iska soo fadhiistay oona dhahayo, "Waxaas camala hooye lagaa dhahaa." Dhanka kale midkan hooyadiisoo xarqaan ka shaqaynaysa wuxuu ku sheegaya inuu rabo inuu shaqaysto. Wakhti badan oo la hadlayo ugu dambeyn way ka ogolaatay. Waa kana isagoo moos soo qaatay oona waddada ku iibinayo. Maalin kale midkan hooyadiis wuxuu ku dhahaa, "Waxaa rabaa naagta shaqaalaha inaad la hadasho si ay cuntadan iga beddesho." Marka uu arkay inay taleefanka ku mashquulsan tahay, intuu xanaaqo taleefanka ka dafa, wuxuuna ku dhahaa, "Ma waxaa jira wax kaaga muhiimsan wiilkaaga?" Iyadoo arrintaas madaxa la xanuuna waxay u wacaysaa naagta shaqaalaha ahayd. Halka oo midkaas cunnada iska beddelaya, labadan kale waxay ku faraxsan yihiin inay cunayaan bariiskooda gaar caddaha. Maalin maalmaha ka mid a midkii tababaraha wuxuu u imaanaa midkii naadiga iska lahay si uu wax ugu sheego, laakiin isaga hadalka intuu uga hormaro wuxuu ku dhahaa, "Maalin hore anigoo kaamiradaha fiirinaya waxaan arkay adigoo naag laaluush ka qaadanaysid si aad wiilkeeda usoo gudbiso." Marka uu u sheegay inuu booliska uga cayn, wuxuu ku dhahaa, "Booliska ugu wicin, arrinta sidaas ma u aadka, way fududahay. Aniga lacagtaas weli ma cunin, waan hayaa, waa kuu soo celinaa. Kadib arrinta dhan xaggasa ku joojinay, ka waran?" Laakiin midkan wuxuu taagan yahay, "Aniga naadigayga cadaalad darro ma u rabo, shaqada waa kaa buriyey ee albaabka iiga bax." Wax yaroo baaritaan sameeyey, ugu dambeyn wuxuu soo helay taleefanka hooyadii cadaalad darrada wiilkeeda lagu sameeyey. Markii ay taleefanka ka qabatana wuxuu u sheegaa in berrita ay u yimaadaan garoonka. Subaxdii markii la gaarana middan kale waa loo wacay maadaama la rabo labada wiil in la kala saaro. Waxay taagan tahay, "Tartanka aa ka sheekeynaysan maxaa waaye? Wiilkayga wuu gudbabe." Wuxuu ku dhahaa, "Afkaaga xir haddii aad u baahan tahay in wiilkaagu oo tartamo, haddii kale albaabka uu ku furan yahay, waa bixi kartaa." Kadib labadooda waa laisku ballaminaa. Wax yar oo ciyaarta socotana ugu dambeyn midkan aa soo guulaystay, midkan kale ee soo guuldaraystana hooyadiis waxay bilaabaysaa inay ku qayliso. Wuxuu u sheegaa inay qaylada ka dayso uuna u qalmo wiilkaas inuu guulaysto. Intuu soo baxo u hambalyeyna. Markay aragto hooyadii kale oo wiilkeeda niyadda u dhisaysana, iyadan waxay ogolaanaysaa inay u hambalyeyso wiilka guulaystay.